Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabtiyaha oo ay Axad soo gelayso, 15-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 15-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Maraykanka oo goordhaweyto duqaymo ka fulayey magaalada Sanca ee dalka Yemen, iyadoo la beegsaday xarumaha xasaasiga ah ee Xuutiyiinta. Donald Trump ayaa sheegay in isagu shakhsiyan uu u amray duqayntan ka dhanka ah Xuutiyiinta oo ku sifeeyey argagixiso. Waxa uu ballan qaaday weeraro kale oo dheeraad ah. Maraykanku sidoo kale caawa waxa uu dignin u diray Iiraan. Xaalad culus oo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxa Bariga Dhexe ayaa taagan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan, khasaaraha ka dhashay iyo weliba Xuutiyiinta oo war ka soo saaray duqaymahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa tirada dhimashada ee qarax ka dhacay galabta magaalada Ladaaqiya ee waddankaasi Suuriya ayaa korortay. Dalka Maraykankana ugu yaraan 17 qof ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen kadib markii dabaylo iyo duufaano ay ku dhufteen dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa si adag uga digay dagaal Israa'iil ay dib ugu laabato Marinka Gaza, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Netanyahu uu marada u ruxayo dagaal cusub oo uu ku qaado Marinka Gaza. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, Netanyahu ayaa kulan la leh saraakiisha ammaanka ee Israa'iil. Waxaa laga wada hadlayaa qorshaha dagaalka, iyadoo maantana Israa'iil duqaymo ay ka fulisay Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay:
الله أكبر، القطر اتحرك اهو يا جماعة.
Ma rumaysanaysaa? Waa nin u dhashay waddanka Masar oo tareenkii loogu talagalay boqolaalka qof inuu qaado isagu jiidaya. Waxaaba ka sii yaab badan, mararka qaarkood ilkaha ayuu isticmaalayaa oo tareenka uu ku jiidaya. Waa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee inagu soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamij. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dhiilada iyo xaaladda colaadeed ee ka aloosan Bariga Dhexe waanu imaan doonaa, laakiin sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa, dalkaasi Siiriya ayaa waxaa la sheegayaa in qarax ka dhacay magaalada Ladaaqiya in tirada dhimashadu ay korortay, iyadoo faahfaahin dheeraadana arrintan ay ka bixinayso warbaahinta waddanka Suuriya. Haddaba aynu eegno warbixin goor dhaweyto wakaaladda wararka ee Anadol ay soo tuurtay oo ay kaga soo xigatay wakaaladda wararka ee Sana ee laga leeyahay waddanka Siiriya. Waxaana la sheegayaa in ugu yaraan 10 qof ay geeriyoodeen, halka 14 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay dukaan lagu iibiyo qashinka biraha, kaasi oo la sheegaya inuu ku yaal xaafadda Romel ee koonfurta magaalada Ladaaqiya ee waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya. Laamaha ammaanka iyo kuwa gurmadka degdega ah ee Siiriya ayaa waxa ay sheegeen in sababaha qaraxan dhaliyey ay tahay waxyaabaha qarxa oo looga tegey dhismahaasi, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in dadka dhintay qaarkood dhismaha laga soo hoos saaray kadib markii uu dumay dhismaha. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah dadka dhaawaca qaarkood xaaladoodu inay tahay halis. Wixii waraha ee warkan ku soo kordha waynu imaan doonaa. Xagga Maraykanka aynu eegno, halkaasi oo la sheegayo in duufaano iyo dabaylo ay lugta ku walaaqayaan dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Maraykanka. Wakaaladda wararka ee AP ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa sheegaysa in 17 qof ay dhinteen, iyadoo khasaare kalena uu ka dhacay dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi. Ciidanka waddooyinka ee gobolka Mississippi ayaa waxay maanta sheegeen in ugu yaraan 11 qof ay ku dhinteen gobolkaasi.
Waxaana la sheegayaa in la wado howlo kala duwan oo gurmada. Gobolka Arkansas ayaa sidoo kale la sheegayaa in dhibaato culus ay ka jirto, saddex qofna ay dhinteen halka 29 kale ay ku dhaawacmeen gobolkan oo deris la ah gobolka kale ee Missouri. Sidoo kale guddoomiyaha gobolkaasi Sarah Huckabee Sanders ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, iyadoo la filayo howlo gurmad ah oo dheeraad ah in halkaasi laga sameeyo. Goor sii horreysay oo maalinimadii shalay ah, gobolka Texas qaybo ka mid ah ayaa la sheegay in duufaanadu ay ku dhufteen, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan saddex qof halkaasi ay ku dhinteen. Wararka Maraykanka intayna ka bixin, dagaalkan ka socda Marinka Gaza tanii markii uu bilowday waxaa kordhay falalka lidiga ku ah muslimiinta iyo islaam nacaybka. Meelo badan oo ka mid ah waddamada reer galbeedka ayaa arrintan laga soo warinaya. Waxaa ka mid ah Yurub iyo weliba America. Haddaba gola ay iska leeyihiin ururada muslimiinta ee ka jira waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka faquuqa iyo ficilada kale ee muslim nacaybka ee ka jira waddanka Maraykanka, kuwaasi oo xargaha goostay, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Nimco Cabdikariin. Waa hagaaga, Nimco Cabdikariin Timacade, aad bay u mahadsan tahay oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Maraykanku caawa uu ka geystay waddanka Yeman, Xuutiyiinta oo war soo saaray iyo tirada dhimashada oo korortay, goobaha la beegsaday, Donald Trump oo arrintan ka hadlay, Maraykanka oo si cad digniin iyo hanjabaado ugu jeediyey Iiraan, iyo weliba warbixino kale oo ku saabsan Marinka Gaza iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil oo digniin culus ka soo saaraya ciidanka Israa'iil mar kale dagaal in laga geliyo Marinka Gaza. Intaanan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toosidii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka iyo duqaynta caawa ee lagu qaaday waddanka Yeman. Intaanan warbixino faahfaahsan iyo xiisad iyo dhiilo colaadeed oo gobolka Bariga Dhexe caawa ka taagan aanan u gelin, waxaynu ka hormaraynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa kulamo aan loo kala kicin waxa uu la leeyahay qaybaha kala duwan ee taliska ciidamada Israa'iil. Arrimaha laga wada hadlaya waxaa la sheegay inay yihiin qorshaha Israa'iil ay dib u bilaabayso dagaalka ka socda Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in laga wada hadlayo dagaal buuxa inaan la qaadin, laakiin weeraro kooban la fuliyo. Sida hadalka loo dhigay, waxaa la yidhi in culays lagu saaro Xamaas inay aqbasho soo jeedinta Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amurahan iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaa la sheegayaa in kulamadan ay yihiin kulamo aan loo kala kicin. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil ee ahaa wadahadallada aan toos ka ahayn in markaasi ay cakiran yihiin oo dhan ay u dhaqaaqi waayeen. Waxaana la sheegayaa in uu jiro farqi aad u weyn oo u dhexeeya soo jeedinta Maraykanka uu soo jeediyey, mowqifka Xamaas iyo weliba kan Israa'iil. Haddaba iyadoo arrimahan ay socdaan, Israa'iil abaabul weyn ay ku jirto oo dagaal inay qaado ah, ayaa gudaha Israa'iil waxaa ka jira cadaadis ballaaran, bannaanbaxay ayaa socda. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xitaa qaar ka mid ah ciidankii kaydka Israa'iil saraakiil ka tirsan ay iscasileen. Arrimaha layaab kale waxaa ka mid ah sida wargeyska iyo Dhacodda Xarnood uu qoray, ciidankaasi, raalli ahaada, waa wargeyska Haaretz, sida uu qoray, wuxuu leeyahay xitaa waxay diideen askartaas iyo saraakiishaasi in dagaalka xitaa ay u aadaan mutadawacnimo. Waxaa kaloo ka sii daray caawa war culus oo uu jeediyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Moshe Yaalon. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani laga baahiyey. Waxaa la sheegayaa isagoo la hadlayay telefishinka Kanaal 13 in uu filayo xukuumaddu in askarta Israa'iil, waa si hadalkuu yiri, aysan u dirin in ay carruur yaryar ku soo laayaan Marinka Gaza. Tani ma aha, buu yiri, markii ugu horreysay ee sidan ay samayso xukuumadda Israa'iil. Waxaa la sheegayaa ninkan in inta badan dhaleecayn uu u jeediyey xukuumadda Netanyahu. Bishii Nofembar 2024 wuxuu si ba'an u cambaareeyey.
Qorshaha Israa'iil ee dagaalka ka socda waqooyiga Marinka Gaza, kaas oo ku sifeeyey xasuuq qowmiyadeed, gaar ahaan wixii ka dhacay Baytalaahiya, Beytahanuun. Waxaana markaasi uu sheegay in ciidanka aysan u suurtageli karin qorshaha ay ka leeyihiin Marinka Gaza inay dadka barakiciyaan. Maruu ka hadlayay siyaasadda xukuumadda midigta fog ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ee Daanta Galbeed, Yaaloon wuxuu yidhi: "Hadda waxaananu ku jiidayaa guumaysi, dhulballaarsi iyo xasuuq qowmiyadeed. Fiiriya waqooyiga Gaza, barakaca shacabka iyo dejinta qorshaha Israa'iil ee in dadka Yuhuudda la dejiyo. Netanyahu wuxuu Israa'iil ku hogaaminayaa burbur," ayuu yidhi. Haddaba waxaa si adag uga falceliyay hadalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saar. Waxa uu ku tilmaamay hadalladaas inay yihiin kuwo mas-uuliyad darro ah oo aan sal lahayn, isagoo ku eedeeyey in ninkan uu sumcadda Israa'iil dhaawacayo. Dhinaca kale, wasiirkii amniga qaranka ee xilka baneeyey Itamar Ben-Gvir ayaa isaguna si ba'an u cambaareeyey hadallada Yaaloon, isagoo mar kale ku celiyey rabitaanka ah in markaasi uu doonayo Israa'iil inay qabsato Marinka Gaza. "Waxaan maqlay Yaaloon oo leh waxa dhacaya waa xasuuq qowmiyadeed, balse arrintani ma ahan xaqiiq. Halka anigu waxaan u arkaa in Gaza aan ka saarno dadka, gebi ahaanna aynu barakicinno si markaasi aynu qabsanno," ayuu yidhi Ben-Gvir. Haddaba ninkan maxay tahay sababta Israa'iil ay uga caraysantahay hadalladiisa? Waxaa laleeyahay ninkan wuxuu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga, weliba xukuumadda Netanyahu ugu dambeysay 2021-kii, laakiin isaga Netanyahu waa isku dhacay. Waa intii dagaalkan uu bilaaban. Ninkan waa ninkii lagu bedelay Yoav Gallant. Ninkan marka wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku socotaa meel khatara. Marka waxaa leeyahay ninkan hadalkiisu waa hadal culus markuu leeyahay suuq baa socda, ciidankayga Qase waxaa loogu dirayaa inay carruurta soo laayaan. Waxaa leeyahay hadhowtadii isagaa la xiganaya, maxkamadda dembiyada dagaalka ha noqoto, maxkamadda cadaaladda ha noqoto, hay-adaha xuquuqda aadanaha inta waxay leeyihiin sida uu sheegay wasiirka hore ee gaashaandhigga, sida uu sheegay, sida uu xaqiijiyey, sida aynu ka soo xiganay. Marka waxaa leeyahay warkiisu waa ka duwan yahay warka cidda kale, xitaa siyaasiyiintan mucaaradka ah, Yair Lapid iyo Benny Gantz iyo Yair Golan iyo waxaas dhan uu ka duwan yahay ninkan. Wasiirkii gaashaandhigga ayuu soo noqday ninkan. Marka waxa arrintaas ayaa keenaysa Israa'iil isla markiiba in wasiirada ay hadlaan oo ay yirahdaan ninkan wuxuu sheegaya waxba kama jirto, laakiin isagoo runtuu ka hadlaya. Isaga keliya ma ahan dadka dagaalkan ka soo horjeeda oo ka digaya, weliba dagaalkii hore xitaa. Macluumaadkan ugu dambeeya waxay leeyihiin Netanyahu waxaan u samaynaya waxay tahay xukuumaddiisa inay burburayso haddii dagaal uusan gelin ama uu u gudbo wejiga labaad ee xabajoojinta oo dhigaya Israa'iil inay kala baxdo ciidankeeda Marinka Gaza. Arrimahaas dhan wuxuu u diidan yahay laleeyahay xukuumaddiisa inay dhacdo ayuu ka cararaya. Warkaas wuxuu ku soo kordha waynu arki doonaa. Waaya, xiisadda caawa Bariga Dhexe ugu weyn waa duqaynta Maraykanka uu ka geystay dalka Yemen. Intii hadda barnaamijka aynu ku jirnay war degdegaa soo dhacay. Waxaa laleeyahay goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah guryaha hogaamiyaasha Xuutiyiinta oo ku yaalla waddanka Yemen. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo aynu ka soo ururinay telefishinka Aljaziira, wakaaladaha wararka, telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta leeyihiin, iyo weliba warbixino laga soo ururiyey baraha bulshada oo arrimahan aad looga hadlayo. Haddaba waxaa leeyahay ururka Xuutiyiinta ee Ansaarullah loo yaqaan ee waddanka Yemen ayaa waxay shaaciyeen in Maraykanku caawa duqayn uu ka fuliyey magaalada caasimadda u ah dalka Yemen ee Sanca. Tani waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maanta uu ku dhawaaqay in uu amray militariga Maraykanka in ay fuliyaan howlgallo militari oo xooggan oo ka dhana wax uu ku tilmaamay argagixisada Xuutiyiinta. Macnaha marka maanta la leeyahay Maraykanka weli maalin bay u tahay, laakiin waxaana waxay dhacayaan waa caawa saacada ka hor weeye. Aan ku celino, aan ku soconno. Donald Trump oo arrimahan ka hadlayay wuxuu yidhi: "Ciidanka iyagu waxay weeraro ku hayaan saldhigyada argagixisada, hogaamiyaashooda iyo difaacooda, si ay u difaacaan maraakiibta Maraykanka ayna u soo celiyaan xorriyadda badmarista," ayuu ku andacooday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar kale isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan Xuutiyiinta argagixisadaha u sheegayaa in wakhtigiinnii uu dhammaaday, weeraradiinnana waa ay joogsan doonaan, haddii kale waxaan idinku soo dayn doonaa cadaab aynan horay u arkin." Donald Trump wuxuu sheegay in jawaabtii maamulkii isaga ka horreeyey ee Joe Biden ee weerarada Xuutiyiinta ay ahayd, waa si hadalka u dhigaya, mid aad u liidata, wuxuuna ku tilmaamay in taasi ay keentay in Xuutiyiintu ay wadaan ficiladooda oo uu ku sifeeyey kuwo halis ah. Xuutiyiintu waxay bilaabeen ololo joogta ah oo burcadbadeednimo, rabshado iyo argagixiso oo ka dhan ah maraakiibta.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, ayuu mar kale hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump wuxuu xusay in maamulkiisa uusan u dulqaadan doonin waxa uu ugu yeeray weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka maraakiibta Maraykanka, isla markaasna ay isticmaali doonaan xoog markaasi ilaa yoolkooda ay gaaraan. Waxaa sidoo kale ugu baaqay Iiraan in ay joojiso taageerada ay siiso kooxda Xuutiyiinta oo khatar gelinaysa dadka Maraykanka, madaxweynahooda iyo weliba maraakiibtooda caalamiga. Madaxweynahooda xitaa isagaa isku daray, wuxuu ku leeyahay Xuutiyiinta aniga khatar igu hayaan. Waaya, warbixinta waxay kaloo sheegaysaa dhanka Xuutiyiinta anigoo ka eegana bogga wararka ee lagu magacaabo 26-ka Sebtembar oo ku hadla afka wasaaradda gaashaandhigga ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo maxalli ah oo aan la magacaabin oo sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay duqaymo isdaba joog ah ka geysteen magaalada Sanca. Warbaahinta Xuutiyiinta ee Almasiira ayaa dhankooda waxay sheegeen war degdeg ah weerar lagu soo qaaday magaalada Sanca. Sidoo kale waxay xuseen in afar duqayn ay ka dhacday xaafadda Aljaraf ee waqooyiga magaalada caasimadda ah. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in Maraykanku ay bilaabeen duqayn kalena bartilmaameedyo ku yaala dalka Yemen oo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Sarkaalka ayaa waxa intaasi uu ku daray in weerarkii ugu horreeyey ee ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo ka kacay markabka badda ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin ee Harry S Truman oo ku sugan Badda Cas. Markabkan dhowr jeer Xuutiyiinta ayaa weeraray. Trump wuxuu amray in la beegsado raadaarada Xuutiyiinta, difaaca cirka, nidaamyada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sarkaalka Maraykanka ayaa waxa intaasi uu ku daray in bartilmaameedkooda uu ahaa marinada caalamiga ah ee Badda Cas in laga joojiyo weerarada Xuutiyiinta. Sidoo kale ilowareedka Maraykanku waxay sheegeen in duqaynta Maraykanka ay tahay fariin loo dirayo, waa si hadalka loo dhigaya, Iiraan, iyagoo tilmaamay in bartilmaamaysiga Xuutiyiinta ee la beegsaday ay dhici karta xitaa in maalmo badan duqaymuhu ay sii socdaan. Waxaana la sheegay in ay macquul tahay ballaarinta jawaabta Xuutiyiinta marka ay timaado in markaa la ballaarin doono howlgalka. Sarkaalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ololahan la xoojin doono si Xuutiyiinta awoodda ay u leeyihiin weeraro inay qaadaan markaasi loo wiiqo. Waxaa kaloo la sheegay in laga shaqayn doono in dalka Yemen goobaha Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan lagu cadaadiyo sidii ay u lumin lahaayeen. Wargeyska New York Times ayaa waxa intaasi uu ku daray in mas-uuliyadda Washington iyo kuwa gobolku ay fuliyeen weeraro uu ku tilmaamay jawaab celin Maraykanka ka timid. Haddaba war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in tirada dhimashaduna ay korortay, dhaawacna markaasi la sheegayo in uu kordhay. Xogta ugu dambaysa waxay sheegaysaa in tirada dhimashadu haatan ay gaartay 14 qof, sida warbaahinta Xuutiyiinta ay sheegayso. Waxaana sidoo kale la sheegayaa ilaa 20 qof dhaawacu inuu yahay. Xuutiyiintu ilaa iyo hadda si faahfaahsan uma sheegin dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca, laakiin ha warba hadda soo dhacay intiina barnaamijka ku jirnay. Xuutiyiintu waxay leeyihiin dhammaanba dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca waa dad rayida. Macluumaadkan waa warar iska soo dabadhacahaya, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xaaladdu ay kasii darayso. Iiraan weli war kama soo saaray arrintan. Iiraan waxaa la leeyahay Maraykanku si cad ayuu hanjabaad ugu jeediyey. Donald Trump fariin uu ku qoray baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay inuu toos ula hadlayo Iiraan, uu leeyahay waa in ay joojisaan, waa inaad joojisaan taageerada aad siinaysaan Xuutiyiinta. Waa tahay, macluumaadkan waxay ku soo kordha barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa tahay, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal aynu ka nasanno hanjabaadda, duqaynta, dilka, qaraxa, dhaawac. Waxaynu eegaynaa markan sheeko arrimahaasi ka duwan. Nin u dhashay waddanka Masar ayaa wuxuu ku guulaystay in taariikh uu dhigo oo weliba lagu qoro buugga waxyaalaha la yaab kale ee lagu diiwaan geliyo. Ninkan wuxuu jiidayaa tareen. Hadda waa tareenkii loogu talagalay dhowrka boqol oo qof inuu qaado oo xadiidka ka samaysan, waad ogtihiin. Tareenkii wuu jiidayaa, kaaga sii daran xitaa ilkaha ayuu ku jiidaya. Bal aynu sheekadan wax yar daawanno intaan idiin faahfaahin.
الله اكبر، القطر اتحرك اهو يا
Waa ujeedaa ninkaasi waa loo sacbinayaa, tareenka ayuu jiidayaa. Goobtii ayaa waxaa ka dhacay fantasiya aad u ballaaran, aad baa loo soo dhoweynayaa. Haddaba sheekadan aan galnee, ninkan waa nin la yidhaahdo Ashraf Mahruus. Waxaa la sheegay inuu dhashay waddanka Masar. Waa nin runtii waxyaalaha cajiibka uu samaynaya ay tahay arrin la yaab leh. Koox ka socota buugga waxyaabaha cajiibka lagu kaydiyo ayaa ninkan iyagoo u jeeda waxay u diiwaangeliyeen inuu yahay nin awood u leh in uu jiido tareen. Weliba waxaa laleeyahay mararka qaarkood ilkaha ayuu ku jiidayay. Waxaana laleeyahay tareenkan oo miisaankiisu uu yahay 279 tan, aan ku celiyay mar kale, 279 tan, dhirirkiisu waa 10 mitir ama 33 tilaabo ama fiit ama cagood. Waxaa laleeyahay ninkan tareenka ayuu soo jiiday isagoo garbaha adeegsanaya, sida halkaan idinkaga muuqata. Dadkii ayaa hal mar isku soo baxay iyagoo markaa u sacbinaya, weliba calanka Masar bay qaarkood sitaan. Kadibna ninkii kuma ekaan oo keliya garbaha inuu tareenka ku jiido, waxa u suurto gashay intuu islaba rogay inuu ilkaha ku jiiday. Ninkan inaashiisa waxaa la yidhahdaa Kabonga. Dadkii goobta joogay ayaa hal mar ku sacbiyey oo markaa u sacbiyey oo markaana dhiirigeliyey oo taageeraya, markaasna gacanta u taagayena waa markuu ku guulaystay. Waaya kolley anigu iskuma dayan, waaba tirana xataa fatuurad iskuma dayan. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bal adinkuna nala wadaaga ra'yigeena qaybta hoose ee fariimaha. Waxaan filayaa dad badan waxay isku dayi karaan mooto miya. Waayahay, waa kaftan intaas. Waad mahadsantihiin mar kale. Waa inoo insha Allahu tacaala barnaamijka xiga. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Nabadgelyo.